Soo dhawaada akhyaara, halkani waa Aragtida Media. Qodobada ugu waaweyn ee dhibaatada baaxadda leh ee ka dhacday dalka Mareykanka laga soo sheegaya ayaa waxaa ugu waaweyn gobolka California ee dalka Mareykanka, gaar ahaan Los Angeles. Dabkii ka dhacay ee dhibaatada weyn ka geystay ayaa wuxuu noqday mid khasaare baaxad la geystay, iyadoo dhulku shufbeelay, isla mar ahaantaana aada mooddo dhulkii hadda halka aad arkaysaan waa meelaha uu ka dhigay kudaafadda. Khasaaraha ugu ba'an ayaa waxa uu soo gaadhay magaalooyinka dalka Mareykanka ugu waaweyn, gaar ahaana gobolka California, magaalada Los Angeles iyo meeshii lagu dhigi jiray filmada Mareykanka, Hollywoodka. Buurta caanka ah ee Hollywood ee lagu dhigo filmada Mareykanka ayaa guryaha halkaa ku yaalay ayaa iyagana dhulgariirku wuxuu ka dhigay dambas. Dhimashada ilaa iyo hadda oo maanta ah oo khasaarihii weli uu socdo, 10 qof ayaa ku dhimatay, dhowr iyo toban qof oo kalena waa ku dhaawacantay, sida wararku ay sheegayaan. Halkan qolada booliska Los Angeles ayaa saxaafadeedka ay kaga hadlayaan waxay kaga hadleen inuu dabkani geystay dhibaato ugu weyn, dhibaatadan oo kalena weligeed ayaan soo gaadhin dalka Mareykanka. Dabkan ayaa wuxuu noqday mid inaba aan caadi ahayn oo khasaare geystay, mid nafeed iyo mid maaleed. Kaabayaasha dhaqaalaha oo wasaaradaha iyo maxay ahaytoy iyo dhulalka dowladaha hoose, iskuullada, aaga waxbarashada, jaamacadaha iyo goobo caana. Diyaaradan ayaa waxay tahay nooca bakhtiinaya meelaha uu dabku ka kacay. Waa cajiib, waxaa weeye wax taariikhda galay, dhibaatadii ugu badnayd ahana baabi'iyey. Dabkan ayaa wuxuu geystay khasaare naf iyo maalba ah. Wadooyinka, tabeelayaasha laydharhka, laamiyada, waxaasoo dhanba dabkani wuxuu ka dhigay baabaha. Guryaha iyaga lama sheekeyn karaba. Waxa meesha ku baabay waa guryihii dadka shacabka ay deganaayeen. Dabka haddadaa weli wuu ololayaa, wakaad arkataan gurigaasa hadda la diminaya. Waa meelaha dabku kusii hadhay buu gurigaasi kamid yahay. Way socotaa hawshu. Waxaa weeye ciidamada nabadgelyada gargaarka degdega ayaa aada iyo aada ugu howlan. Diyaaradaha hawada sare maraya ayaa qiiq iyaguna tuuraya loogu talagalay in dabka lagu damiyo. Diyaaradaha hawada maraya ayaa biyo qubaya, iyagoo baktiinaya meelaha weli uu dabku kasii holcayo. Los Angeles ayaa waxay noqotay dambaska. Goobo caana ayaa waxay noqdeen iyaguna dambaska oo dabkani uu baabi'iyey. Dabkan ayaa wuxuu noqday mid inaba aan caadi ahayn oo khasaare badan geystay. Ninkan odayga halkan laga wareysanayo isaguna wuxuu ka hadlayaa dhibaatada dabkani geystay. Shaqaalaha gargaarka buu kamid yahay. Xaaladda ka dhacday dalka Mareykanka ayaa waxay tahay mid inaba aan caadi ahayn. Mareykanka ayaa wuxuu u qayshanayaa adduunka kale sidii looga caawin lahaa dadka. Halkan warkaad ka daawanaysaan waa Aragtida Media. Anigoo Nuuraddiin Cabdinaasir ayaa idinla socodsiinaya. Qaybtani waa qaybtii koowaad. Soo dhawaada akhyaaray. Khasaaraha baani uu geystay dabka ka qarxay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Los Angeles ee California. Gobolka California ee caasimadda Los Angeles ayaa dabka ka qarxay ayaa wuxuu geystay khasaare aanaba aan caadi ahayn. Dowladda Mareykanka ayaa waxay la tacaalaysaa weli sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatada uu geystay dabku, iyadoo dabkani uu kaabayaasha dhaqaalaha uu burburiyey oo wadooyinka iyo buundooyinka iyo xaafada iska dhan uu burburiyey. Halkan waa dhulka uu baabi'iyey dabku. Waxaad moodaa meel lama degaana, kudaafad ayuu ka dhigay. Waxaa la moodaa meel aan bili aadan weligii uusan degin. Waa laga yaaban yahay waxaa ka dhacay dalka Mareykanka. Waa arrin muujicso ah, waa cadaabkii ifka loo soo saaray, iyadoo dalka Itoobiyaba iyadana sidan oo kale uu dab foolkaanihii uu ka qarxay.